Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 6 ee ka mida suuratu Zumar. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: khalaqakum min nafsin waaxida, Ilaahay wuxuu idinka abuuray naf keliya oo Nebi Aadama. Uma jacala minha zawjaha, markaasuu u abuuray lamaanaheedii oo Xaawo ah. Wa anzala lakum min alancaam, nicmoolaydiina wuxuu idiin abuuray hamaaniyata aswaaj, 8 nooc. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum, wuxuu idinku abuurayaa dad yahow caloosha hooyooyinkiin, khalqan min bacdi khalqin, abuur ka dambeeya abuur kale, fii dulumaatin halaath, saddex madow dhexdood. Daalikum allaahu rabbukum, ka awooddaa lihi waa rabbigiinnii. Lahu lmulku, wax walba isagaa leh. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaana waa keligiiya. Fa annaa tusrafuun, sidee xaqa laydiin weydaarinaya? In takfuruu, haddaa gaalowdaan, fa ina allaaha haniyun cankum, Ilaahay waa idinka kaaftoomay. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, addoomihiisana gaalnimo lama doonayo. Wain tashkuruu, haddii ay Ilaahay u mahadnaqdaan, yardahu lakum, mahadnaqaasuu raalli idinka yahay shukriga ah. Walaa tasiru, ma xambaarayso, waasiratu, naf dembaabtay, wisra ukhraa, naf kale dembigeed. Uma ilaa rabbikum, intaa kadib ilaa rabbikum marjicukum, rabbigiinna xaggiisa ayuu ahaaday meesha aa u noqonaysaan. Fa yunabi'ukum, wuxuu idiin warrami doonaa, bimaa tacmaluuna, camal wixii aad samaynayseen. Innahu caliimun, fayunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun, innahu caliimun bidaati suduur, Ilaahay waa kii ogsoon laabaha waxa ku sugan. Waidaa masa alinsaana dur, qofka bani aadamkaa marka ay dhibaata ku dhacdo, dacaa rabbah, rabbigiisu u yeedhanayaa, muniiban ilayh, isagoo Ilaahay u noqonaya. Uma idaa khawalahu nicma, markuu Ilaahay deeq siiye iyo badhaadho iyo barwaaqo minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, nasiya, wuxuu ilaawayaa, maa kaana yadcuu ilayhi, wixii uu Ilaahay ugu yeedhanaya, min qablu, wakhtigii hore. Wa jacala lilaahi andaadan, Ilaahayna waxa uu u yeelay wax kaluu la caabudo, liyudila can sabiilihi, si uu dadka uga lumiyo dariiqa Alleh. Qul, waxaad tidhaahdaa kaa u jawaabo, tamatac bikufrika qaliila, gaalnimadaada in yar iska wado ku raaxayso. Innaka min asxaabi annaar, waxaad ka mid tahay reero naareed iyo dadka naarta gelaya. Sidaynu ku arkayno aayadaha Ilaahay iyo suuraddanba ama suuradaha makiga ah, dhowr arrimoodba aada inoogu soo noqnoqonaya. Mide waxa weeye awoodda Ilaahay ee ka muuqanaysa fi laafaaqi wa fii anfusina, adduunyadan iyo caalamkan aynu ku noolaya nafaheennaba awoodda Alle ka muuqanaysa, iyo afcaashiisa quruxda badan ee sheegaysa ilaahnimadiisa xaqa iyo inuu keliyahay. Waxaynu arkaynaa markaa bani aadamkan Ilaahay uu abuuray oo haddana Ilaahay uu ka warramayo camalkoodii abaalkooda. Adduunyadan sirta loo abuuray iyo xigmaddeediiyo waxaa ka jira markuu ina tuso cidda waxaa Ilaahay u sheegaya fahamtay, camal wanaagsan samaysay iyo abaalkooda, labadaas way isdaba yaalaan. Gaaliya camalkeediiyo abaalkooduna uu isdaba yaalaa. Labadaas safxadood iska hor jeeda markaad saa u eegto, afartaa arrimood baa aada ugu soo noqnoqonaya. Awoodihii Ilaahay oo dhinacna incaam ka ah, deequu inoogu deequu inoo barwaaqeey baa Ilaahay uu xusayoo wax keligii un laga helo ah oon cid kale laga helayn. Waxyaabahan kale dadka ducafadii ay ku warwareegeen ee caabudeen ma aha waxay xaqiijin karaan ama ay fulin karaan ilaahyaalbaha lagu sheego. Wuxuu Ilaahay idinka abuuray naf keliya, naftaana wuxuu u sameeyey lamaanaheedii, waa Nebi Aadam iyo Xaawa.
Aayaddu waxay caddaysay, Qur-aankuna meelo kale ku caddeeyey, Nebi Aadam intuu Ilaahay abuuro ciid ka abuuray. Wa khalaqa minha zawjaha uma jacala minha zawjaha. Labada aayadoodba waxay isku raaceen in Xaawana laga abuuray Nebi Aadam. Marka isagu waxa uu hirgalo, Ilaahay hirgeliyey aabba iyo hooyo la-aantood. Xaawana lab unbaa laga keenay iyadoon dhadig jirin. Nebi Ciisena waa sidaa cagsigeedoo dhadig baa laga keenay aan lab jirin. Waxba alla kuma adkaadaan. Xikmaddiisuna waxay keentay inuu bani aadamkii dariiqadaa ku farcamo, oo dumarna aanay rag ka maarmayn, ragna aanu dumar ka maarmayn. Aabbahee Nebi Aadam aayar buu iska joogi lahaa hadduu islaan ka maarmayo. Cid kaloo u dhasho uu kula xidiidaana ma jirto. Isagii baaba faraarloo yeelo la kala sarrifayba. Annisaau shaqaa'iqu rijaal, raggii baa laga jeexay si jinsigan iyo noocan basharigii u farcamo oo tarankani u iman karo. Waxaa kaloo eegeysa haddana waxa aynu intifaacsanaynu ku noolnahay, bal isagana eeg: waanzala lakum min alancaami hamaaniyata aswaaj. Anzala wuu soo dejiye weeye ereyga marka la eego daahirkiisa. Qayb baaba culimada qaba in jannada iyo xaggaa kore laga keenay, oo Ilaahay deeqdan uu meel wanaagsan inoo keeno barwaaqada dambe ah. Qayb kalena waxay leeyihin anzala oo bimacnaa khalaqa ah wey iyo ansha'a, wuu idiin abuuray. Marka ereyga anzala waxaa loo qaatay waxay xooluhu ku nool yihiin ee innagu aynu ku nool nahay ayaa xagga sare ka yimaado madarka iyo raxmaadka ah, siduu Ilaahay baa yidhi: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samada arsaaqadiinnii baa ka imanaysa, waxaa noloshiinuba ku xidhan tahay oo madarka ah iyo wixii laydin yabaho janno ah. Sideedda nooc dee waad iska garanaysa, geel iyo adhi iyo lo-dii. Adhigaa laba faraaraahoo ida iyo riye ah. Markaa afartaasaa lagu dhufanayaa lab iyo dhadig. Sideeddu saasay ku imanayaan. Ilaahay wuu odhan karayay adhi iyo ishin, adhiga iyo kawaaweyn oo ishinka ah waa la odhan karaya, laakiin sideed wuxuu uga dhigay si uu farta laynoo tusiyo nicmada faraha badan aynu haysano. Waa faraaraa. Marka wixii lagu beekhaaminayo waxaa lagu tusayaa waxa weyneed haysata inaad iimaansato. Waa sideed qaybood ayaa lagu tusinaya oo sideed magac kale leh. Adhigii waa ida, waxa weeyaan waa ida iyo riyo, riyihiina waa orgac iyo ri, wan iyo lax, awrkii iyo hashii, dibigii iyo sici. Saasaad u kala dhigdhigaysa. Mid waliba meel buu ku wanaagsan yihi, mid waliba wuxuu faa'iideeyaa. Innaga xaggeenna usoo kac markaa: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Miyaydaan naftiinna arkayn baa Ilahay uhi. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Wuxuu idinku abuurayaa caloosha hooyooyinkii, daakhilkaasaad ku jirtaa. Waxaad u cajiiba weeye, qofka bani aadamka ah wuxuu ka cawdaa bakteriya yara calooshiisa ku jirta. Markaasaa wuxuu idhahdaa waxaan la ildaranahay oo igu jira barasite iyo bakteriya iyo wixii nooca ahaa iyo fayruusaad oo waxila cuncunayo oo masasbaa dhexdayda ku jiru wax weyn ka dhigayaa. Qof uu ku odhanaya raashinkii waa layla qaybsadoo bas baa igu jira, waa mid yaroo sentimitir ah. Ka intaad midka intaad aragtay uu ku dhex jiro, bal islaanta waxaad eegtaa qofkan bani aadamka ah ee bahal walba ugu weyni uu ku dhex jiru dhex fadhiya, bal ka sheekee, ee waxay liqdaba ula liqayo, ee kaarboonkii uu ku sii daynayo, oxygentii iyo dheeftii ula qaybsanayo. Waa loo garaabi lahaa hooyooyinka haddii cadaaladi jirto. Fii butuuni ummahaatikum baa Ilahay u leeyay. Waa isheennaa loo joodinaya, caloosha hooyooyinkii ayaa soo marteen. Taasi waa midoo cibray u baahantay. Qof Ilaahay uu qofuun ku dhex abuuray, welibana markaasuu weynaaday weynaaday, welibana markaasuu meeshaad aragtay cidhiidhigaa ka soo saaray. Uma amaatahu uma sabiila yasara. Waddadaa yaruu soo marayaabaa Ilaahay uu u fududeeyey subxaana wa tacaala. Cilmiyan marka loo sharxayana wax cajaa'ib leh ayaa halkaa ku jiro inaa waqti u hayn. Khalqan min bacdi khalqin waxay sheegaysaa tawran bacda tawr. Ilmuhu dee wuxuu ka soo bilaabmay candhuuftaa yar, jurhuumadaa yar ee aabbaha iyo hooyada isdhex gashay, kadibna xinjir buu noqday, kadibna waslad hiliba oo taa la calaalinayo kale u eeg oo sideeda u diiqdiiqan, kadibna.
Wuu dhammaystirmay, ruuxdii baa lagu afuufay, midh weyn baabu noqdayba oo halkaa ku dhammaystiran. Markaa marxaladahaasuu maray. Fii dulumaatin halaatin waa saddex gudcur, saddex madow dhexdood oo mid waliba gaarkiisa madow ahaan ugu filan yahay. Culamaa ulqudaama oo culimadeennii hore salafkii iyo mufasiriintu sidii ay ku fasireen unbay culimada casriga ah ee ajhisada iyo qalabka isticmaalayaana ku fasireen. Waa gudcurka ka imanaya mandheerta ilmaha ku daboolan iyo makaankii oo kusii daboolan iyo calooshii hooyada oo kusii daboolan. Saddexdaa gudcur baa jira. Qayb kalena waxaabay tilmaamaan in leeyaro kale jiraan ama qabab yaryaroo khafiif ahoo mandheerta laba kaleoo kasii hooseysa inay jiraan, oo la odhan karo waa mandheertiiyo laba ka hooseysa. Laakiin in badanoo ka mid a culimada casrigu waxay leeyihin sidaa culimada mufasiriintii horeba ay sheegeen, saddexdaasaa caana oo mid waliba uu ka kale ka sarreeyo. Ilaahay awooddiisa iyo aayaadkiisay ka mid tahay ilmuhu markastuu korona inay saddexduba qara sii yeeshaan. Mandheertaa qara yeelanaysa, riximkaa qara yeelanaya, hooyadana jidhkeedaa qara yeelanaya. Wa ilaa ilmuhu mar haddii uu weynaado oo uu awoodeysto, dee lugtuu kala soo bixi lahaa haddaan intan aada loogu giijinaynin oo aan loo adkeynaynin. Dulumaad buu Ilaahay sheegay, madow. Madowgaasi waa maslaxadda ilmaha iyo koritaankiisa. Marka uu ilmuhu yar yahay, haddii aanu madowgaa heli lahayn, unugyadiisaasi mabay way qaari lahaayeen, way qaari lahaayeen, way baabi'i lahayen haddii iftiin ku dhici lahaa. Adraafta ama xubnaha qaarkoodna iyo manaaficda qaarkoodna maba samaysmeen, sida shabakadda ishoo kale. Haddii iftiinkaasi ku dhici lahaa mabay samaysanteen iyaduna. Min xikam illaahi bay ka mid tahay ilmuhu marka uu sii koruu sii weynaadaba iftiinkaa wuu sii xejisan karaayo, dee jir buu yeelanayaa markaa wixii ka celiya. Lidaalik ba aanay ahayn insaanka oo quree, noolaha oo dhanba marka uu bilaabmayo madowgaasi uu u baahan yahay. Iminka xabadda yare geedka aynu ka beerayna ama raashinka, haddii aan madowgaa dhulka dhexdiisa la gelinin ma kobcayo. Shayga samuukha iyo aduunka, samuukhu waxa weeye wixii aan dhega lahayn beed buu dhalaa, beedkaasaa madow ah. Wixii aduunihina dee ilmuu dhalaa, calooshaa madow u ah. Xayawaanada had iyo jeer ku nool ee badaha guntooda madowgaasay ayay ku soo unkamayaan. Marka waa sunno xagga nolosha la xidhiidha madowgaa inuu Ilaahay kusoo barbaariyo wixii uu doonayo inuu hirgeliyo, innaguna aynu ka mid nahay. Marka dadkan iftiinka unisa soo dhex taagay, is arkaa, isu qaatee waxaanay ahayn, Ilaahayna la murmay, asalkoodii baa Ilaahay ku tusinaya inuu halkaa ka soo bilaabay iyo meeshaa yara madow. Fii dulumaatin halaath, yaa halkan soo mariyey? Yaa keenay? Ma isagaa iskeenay? Ma cid kalaa keentay? Maya. Jawaabtii waxa weeye daalikum allaahu rabbukum lahu lmulk. Daalikum kii naas, kii naas idinkiina laydinla hadlaya ka awooddaa leh sidaa idin mariye waxa weeyaan waa rabbukum, barbaariyihiinnii, milki kastana isagaa leh, wax kasta idinkuu idin leeyahay iyo wax kastoo isaga ka soo hadhay. Waxaa kula gudban inaad tidhaa laa ilaaha illaa huwa, ood keligii caabuddo, ood keligii xaqiisa siiso. Fa annaa tusrafuun. Markaa su-aasha taalla waxa weye kayfa tusrafuuna can alxaqi wa can altawxiid? Bal warkii caddaaya, sidee laydiin weydaariyey xaqa? Wixii dadka laga doonaya hadday yeeli waayaan, in badani maba yeelina, maxaa dhacaya? Ilaahay miyay wax yeelayaan? Maya. Jawaabtii Ilaahay uu bixiye wuxu uhi in takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum. Haddaa gaalowdaan Ilaahay waa kaaftoon yahay, hani waa mabaahde, idinkuunbaa u baahana, isagu idinma baahna. Dadka oo dhammi haddii ay Ilaahay caabudaan waxba uma kordhinayaan, hadday ka wada gaaloobaanna waxba ma yeelayaan. Ilaahay yaan loogu, Ilaaha khaaliqa yaan loogu hagaagin sida makhluuq oo kale. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, Ilaahay kama raalli ahaa addoommaha, ugama raalli ahaa inay gaaloobaan. Inay caabudaan oo ay rumeeyaan oo ay daacaystaan buu raalli ka yahay. Marka waxaa kala duwan iraadadiisa kownigaa iyo iraadadiisa sharciga. Iraadadiisa kowniga ahi waxa weeye wixii uu qadarayoo waa bimacna almashii'a, wamaa tashaauuna ilaa an yashaaa Allah. Waxuu jecel yahay iyo waxaanu jeclaynba wuu sii qoraa, wuu sii qadaraa, oo dee wuu ogyahay inay dhici doonaan. Laakiin iraadadiisa sharciga ahi Waxa weeyaan inaanu raalli ka ahayn wixii aan wanaag ahayn. Wanaaggana raalli buu ka yahay, xumaantana raalli kama aha. Marka wuu qoraa shar iyo khayrba, laakiin khayrkuu raalli ka yahay, sharkana raalli kama aha iyo gaalnimada. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Marka labadaasaa muhiima in la kala qaado si nusuustu ay isula jaan qaadda, isu waafaqdo. Wain tashkuruu yardahu lakum, waxay sheegaysaa haddaa Ilaahay u mahadnaqdaan raalli buu idinka yahay mahadnaqa. Inaa idinku mahadnaqdaan idinkay dan idinta, isaguna wuu idinku jeclaanayaa. Ogaada, qof walibana waa wuxuu shaqaysta uun, qofna qof kale dembigii ma qaadayo. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhra. Marka camalkaaga iska sahay qaado. Intaa kadibna Ilaahay baa lala hortegayaa camalkiio, fa yunabiukum bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad samaynayseen ahaydeen kuwa falu idinku xisaabin, idinka xisaabin doonaa oo idinku abaal marin doonaa. Qof walaba kitaabkiisumaa loo kala bixinayaae, reer hebelna isma raacayaan, koox hebelna isma raacayso, wax isxambaar ah iyo wax isku rarani aakhiro iyo wax la isu aanaynayaa toona ma jire. Haddaad cid u eexanayso dhinacaaga u exo. Ilaahay adigoo keligaa ayabaad ishortaagaysa, reerkiinni meeluu maray mooji, aabbaha iyo hooyadaa kaaba cararay iyo ehelkaagii. Marka ku xisaabtan inaad adigu uun waxaad ku meel marto ood Ilaahay la hortagto sahay qaadato. Innahu caliimu bidaati suduur, wax Ilaahay ka qarsoomayaana ma jiree. Ifka iyo qofka oogadiisa iyo uurkiisa isku sibuu ogsooyin, laabta waxa ku jiro ogyahay. Qofkii bani aadamka ahaa waxa Ilaahay uu xusay inuu yahay mid kala socdo, meel shakhsiyad keliya aan lahayn. Ina alinsaana khuliqa haluucan, waa mid iska ceerceer badan. Marka ay adkaatuun buu Ilaahay yaqaanaa, marka uu barwaaqaysan yahayna dhan walba waa u ridaa. Waidaa masa alinsaana durun dacaa rabbahu muniiban ilayh. Insaankaasi gaalku u badan yahay, muslimkuna marar badan bay tani ka dhacdaaye, marka ay dhibaata ku dhacdaabuu noo yeedhaa isagoo Ilaahay u toobad keenaya. Dhibkaasi dee dhinacyo kala duwan buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa wax naftiisa ka soo gaadha, maalkiisa, ehelkiisa, waddankiisa, adduunkiisa, wax kasta. Uma idaa khawalahu nicmatan minhu, markuu Ilaahay nicmo siiyo xaggiisa ka timi, nasiya wuxuu ilaawaa maa shay buu ilaawaa kaana uu ahaa yadcuu, ay yadcu llaha ilayhi. Mafcuulkii yadcuu waa go-an, yadcu llaha ilayhi, wuxuu Ilaahay ugu yeedhanayo dhibaato ahayd wuu ilaawaa markii laga dulqaaday. Min qabl horay Ilaahayna wax kalaabuu la caabudaa, liyudila, ay liyudila annaasa can sabiili, si Ilaahay dariiqiisa dadka uga lumiyo. Qof kasta oo mufsida wax u sacabeeyo raaca lama waayo. Qul tamatac bikufrika qaliila inaka min asxaabi annaar. Fariintaa iga gaadhsii iimaanlaawaha sidaa u dhaqmay ee gaalka ah ee Ilaahay diiday ee dafiray subxaana wa tacaala. Gaalnimada miyaa lagu raaxaystaa? Gaalnimada laguma raaxaystee, waxa weeye waa cadaab, waa sacaado la-aan. Sacaadada iimaankaa wata, laakiin isagaa wuxuu aaminsan yahay mar haddii aanu xuduud lahayn iyo wax ka xidhan in raaxadiisu noocaata. Iminka gaaladu waxay ku leeyihin natamatac bixayaatina, noloshayadaanu ku raaxaysanaynaaye, waxaanaa xaaraan iyo waxaanaa xalaala naga daaya, iyo diin baa sidan tidhi iyo Ilaahay baa sidan yidhi, aan iska raaxaysanno. Sidaasuu aaminsanaa. In yar iska haysa baa layihi, waxa kaa gaadha waad arki, waa inta adduunyada uu joogo. Marka waxaynu aayaadkaa ka fahamnay ugu horeynba markuu Ilaahay abuurka ka soo hadlay nafteenna iyo khalqiga kaleba, waxaan lab abuurayn oon dhadig abuurayn oon risqi iyo haynin dhib iyo dheeftoona inaan la caabudin. Marka labaad, qofka bani aadamka ah Ilaahay waxa uu ku baraarujinayaa Ilaahay kugu soo calfinayay caloosha hooyada, iminkana wuu kugu filan yahay oo dhaqdhaqaaq iyo xoog leedahay, ha saluugin oo Ilaahay ha weydaaranin oo xaaraan xaggeed ha u kucin. Rabbi subxaana wa tacaala isaga oo addoommaha oo dhan ka maarmoon u baahnayn buu haddana cibaado faray. Muxuu cibaadada u farayaa? Waa liikraamihim watafaduli calayhim, si ayaga u macaashaan. Wuxuu u tilmaamayaa waxay ku faa'iidi lahaayeen oo inay isaga caabudaan. Markaa tan inuu Ilaahay wax kororhsanayo maaha, waa inuu inaga wax inoo kordhinayo. Ila man camila saalixan falinafsi wey. Qofka bani aadamkaa ceebtiisii baa Ilaahay uu soo bandhigay iyo Inuu yaqaano Ilaahay markuu dhiban yahay. Taa macnaheedu waxa weeye fi lmixan tataxaqaqu alxaqaa'iq, tatajala alxaqaa'iq. Marka had iyo jeer dhibaatadu ay dhacdo ayaa waxa soo baxa xaqiiqada arrimaha. Ugu dambeyntii markan Ilaahay uu leeyahy tamatac bikufrika qaliilan, qaliilku waa halkii, waa adduunyada. Macnaheedu markaa waxa weeyaan ayaamu dunyaa macduudatun wa maxduuda. Qofka fardiga ah ee adduunyadan joogaa ayaamo yar buu haystaa, iyadoo la yidhi ayaamahaaga ku raaxayso, ayaamahaaga waxaa sidaa doonta u gal, adigaa ikhtiyaar u leh, natiijadana waad arki doontaa. Marka wakhtigu wuu yar yahay wey, wakhtigaynu tan joognaa wuu yar yahaye, sahay wanaagsanoo buuran in la sahay qaatuunbaa muhiima si loo badbaado. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.